Warbixin ay soo saartay xarunta xuquuqda aadamaha ee Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyey HRC ayaa walaac waxa ay ka muujisay xaaladda xuquuqda aadanaha ee Somaliland maanta ay ku sugan tahay, sida ay ku sheegtay warbixin ay soo saartay xaruntu maanta oo ku beegan 71 guurada maalinta xuquuqda aadanaha ee dunida. Warbixinta xaruntan ayaa waxaa lagu sheegay in sanadkan 2019 ay diiwaangelisay xaruntu 38 qof oo la xidhay, kuwaasi oo loo xidhay kiisas la xidhiidha xorriyadda fikirka, waxaana ku jiray 29 suxufi iyo 57 qof oo kale oo aan suxufiyiin ahayn. Suxufiyiinta ugu dambeeyey ee la xidhayna waxaa ka mid ah tifaftiraha guud ee telefishinka Horn Cable, Cabdulqaadir Suleymaan Casayr, sida lagu sheegay warbixinta, kaasi oo wajahaya eedeymo ku saabsan warar uu baahiyey telefishanku oo ay ka mid ahayd warqad ay diyaaradda loo yaqaano Fly Dubai ay u dirtay maamulka garoonka diyaaradaha, kaasoo ay kaga cabanaysay in la siiyey warar iska hor imanaya xilli ay soo degaysay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan ay soo saartay xarunta xuquuqda aadamaha ee magaceeda loo soo gaabiyey HRC. Waxaa sidoo kale ka mid ah eedeymaha uu wajahaya tifaftiraha Horn Cable waraysi uu telefishanku baahiyey oo lala yeeshay Suldaan Wabar oo hogaamiya maleeshiyaad ka soo horjeeda Somaliland, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan xarunta xuquuqda aadamaha ee Somaliland ay baahisay. Sidoo kale xarunta warbixinteeda waxay ku sheegtay sanadkan 2019 in albaabada loo laabay xarumo warbaahineed oo ay ka mid ahaayeen wargeyska Foore, telefishinada Horyaal iyo Ariel, kuwaas oo bileyska ay ku xidheen warqad uu soo saaray wasiirka warfaafinta. Sidoo kale maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa waxay amartay in la xayiro shabakadda wararka Hadhwanaag oo baahisay maqaalo ka hadlayey eedeymo musuq maasuq oo ku wajahnaa guddoomiyaha bangiga dhexe, waxaana maxkamaddu amarkaasi ay ku dhaqaaqday iyadoo aan la dhagaysanin dhinacyada. Saddexda wariye ee ka tirsanaa Hadhwanaag ayaana xabsiga loo taxaabay, kadibna waxaa lagu sii daayay damaanad, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan ay soo saartay xaruntu. Dhinaca kale waxaa 17-kii Noofembar la xidhay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo ay ku jiraan afhayeenka xisbigaasi Barkhad Jaamac Batuun iyo xogeyaha guud ee xisbiga Khadar Xuseen Cabdi, kuwaas oo markii dambe xukuumaddu ay sii daysay.